Umuur dunya waddiin. Waxaa sharaf weynii ah maanta oo ah maalin jimco ah inaan ku wareejiyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii ka timi Muqdisho oo uu hoggaaminayo Suldaan Mustafe maxaabiistii Shiishalis laga soo wareejiyey ee uu cafiska u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo aanu haynay muddo 10 sano ah. Maxaabiista waa aragtaano, iyagoo yaryar baa naloo keenoo dhallinyaro ah. Dhaqan celin baanu ku samaynay. Qaar badan baa farsamooyin bartay, waa wada xaafidalqur'aan iminka. Waa raggaa aragtaan quruxdooda. Tacab badan baa nagaga baxay haddaanu nahay ciidan asluubaan ahaan. Maanta nin waliba farsamo uu ku shaqaysto oo waddankiisii markuu ku noqdo gobolkiisii uu ku shaqaysto maanta wuu leeyahay. Farsamo uu ku shaqaysto maanta nin waliba waa leeyahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay in xorriyaddiinni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idiin soo celiyey, inaa Hargeysa iman doontaan idinkoo fiisidoo ku nasanaya, laakiin idinkoo badhcadbadeeda aydanaan imanayn. Aad baan taana ugu rajaynayaa. Odayaasha Muqdisho ka yimi oo hoggaaminayo Masalxaad aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Dhammaanteenna sharaf bay noo tahay in dhallinyaro qurux badan oo aanu gacanta ku haynay inaan nagala wareegtaan. Dadaalka Suldaan Mustafa iyo Cabdiwaaxid oo la taliyaha madaxweyneha ay galeen oo iyaguna ay dadaal badan sameeyeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.